الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi sifaat Illahi wa asmaa'ihi alxusnaa. Waxaan soo gaarnay fasalka labaad, qaacidadiisa toddobaad, alqaacidatu asaabica. Sheikh wuxuu yidhi: sifaat Allahi tacaala tawqiifiyatun laa majaala lilcaqli fiiha. Siduu asmaadii qawaacidda ugu soo dhameeyey qaacidadan oo kale ayuu sifaatka qaacidooyinkoodiina ku dhameeyey qaacidadan, oo macnaheedu tahay shayga lagu sugo sifaadka Ilaahay waa oo naska oo keli ah, naska la dul istaagaya. Caqligu majaal kuma lahan. Caqligu waa un loo kaalmaystaa oo waxbuu sii tawdiixiyaa mooyaane, majaal kuma lahan isagu, wax ma sugo isagu. Laakiin haddii caqligii ay iswaafaqaan iyo naqligii, waa alxamdulilah. Hadday iswaafaqi waayaan, caqligu macno kuma fadhiya, markaas naqligaa la ictimaadaya, naqligaa la ictimaadaya. Waxaan marka meeshaas ku khilaafsannahay ahlul ahwaaga, ahlulbidaca, oo iyagu odhanaya asal waxaa ah caqliga, shaygan caqligan ku sugayna, haddii naskuna raaco waa alxamdulilah, hadduuna raaci waayana caqligaa ka horeeya. Sidaasay taagan yihiin ahlul ahwaagu, sidaasay aaminsan yihiin. Ashaaciradana ka mid ah oo rag badan oo ka mid ihi ashaacirada sidaasay caddeeyeen, sida Fakhrudiin Uraazi iyo ninka la yidhaahdo Ibn Carabi, Ibn Alcarabi Almaliki. Raggaasoo dhan sidaasay caddeeyeen oo nasgareeyeen, ay yidhahdeen haddii shay aan sugayno Ilaahay u sugayno, caqligaan ugu sugayno, hadduu naqliguna waafaqo mahad alle, hadduuna waafaqi waayana caqligaan qaadanaynaa. Baajuurina sidoo kale wuxuu ku caddeeyey kutubtan uu ku sharaxo, kitaabkan uu ku sharaxo kutubta loo yaqaano Alcaqaa'id Asabc, qeybo ka mid ah ayuu ku caddeeyey. Mar uu soo deliishaday mid ayaga ka mid ihi aayadda Qur'aanka "laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir", ayuu wuxuu yidhi: aayaddan anagu u deliishan mayno inaan iyada xujaysanayno, laakiin waxaan u deliishanaynaa garabsi, ictidaad, waxbaan ku xoojinaynaa oo caqligaan ku xogsanaynaa mooyaane, oo caqligay maanta waafaqday maanan soo deliishan lahayn. Baabkan waxaa loo deliishadaa caqliga oo keli ah. Ahlu Sunna marka meeshaanay ku khilaafsan yihin, ayagu waxay leeyihiin sifaat Ullahi tacaala tawqiifiya. Asmaadana owlan hor sidaasoo kale usoo niri, tilmaamaha Ilaahay waa kuwa naska la dul taajiyey. Tawqiifi macnaha shay adugu aadan ka hadli karan weeyaan oo aad uga dambaydo axadkii ka hadlay oo Allah subxaana wa tacaala ah. Laa majaala lilcaqli fiiha, caqligu majaal kuma leh, caqligu majaal kuma leh. Ayib, hadda waxaan soo arkaynay meelaha qaar bidaliili samci waalcaqli in la leeyahay. Markaas waxaan ula jeednay samciga annagaan xujaysanaynaa, laakiin caqligu waxaan u daba dhignay inuu isagana ay ku caddahay oo masaladu masale caqligu diidaya aanay ahayn in lagu tuso, sidaasaa loola jeeda oo keli ah. Wa ilaa hadday caqliga iyo naqligu iskhilaafaan, naqliga weeyaan waxa la qaadanaya baabkan marka la joogo waa naqliga. Marka hadduu qofku yidhaahdo shaygaas caqligu sugi maayo ama caqliga ma geli karo, waxaa lagu leeyahay baabkan caqliga shuqul kuma leh. Baabkan waa baab sidaan soo ogaanay Ilaahay subxaanahu watacaala axad naftiisa uga aqoon badan ma jiro. Isagaan marka ka qaadanaynaa, isaga ayaan ka qaadanaynaa tilmaamihiisa iyo wuxuu mudan yahay. Caqligaana keensanaya midaas lafteeda, war wixii aadan aqoon axadkii yaqaana uga dambe, intaas waa in caqligu keensanayo. Marka sidaa guudan u daliishanaynaa ma ahane, tafaasiisha sifaatkan waxaa looga dambeeyaa daliilka naqliga ah oo ah Qur'aanka iyo sunnada. Marka sheikhu wuxuu yidhi raximahu Allahu tacaala: sifaat Allahi tacaala tawqiifiyatun, tilmaamaha Ilaahay waa kuwa la dul taajiyey naska oo qof kale uunan ka hadli karin, wax kale oo looga hadlo baab kale uunan ka furnayn, waa tawqiifi, kuwa la joojiyey weeyaan. Laa majaala lilcaqli fiiha, caqligu majaal kuma leh, boos uguma furna. Falaa nuthbitu lilahi tacaala, Ilaahay u sugi mayno, min asifaati, xaalay tilmaamaha ka mid yihiin, ilaa maa dalla alkitaabu wasunnatu calaa hubuutih, ilaa waxay kitaabkiiyo sunnadu ku tusiyaan mooyaan sugnaashadiisa. Qaala alimaamu Axmed, Imaam Axmed raximahullah wuxuu yidhi: laa yuusafu Allahu, Ilaahay laguma tilmaamo, laa yuusafu Allahu, Ilaahay laguma tilmaamo, ilaa bimaa wasafa bihi nafsahu, wixii asagu isku tilmaamo mooyaane wax kale laguma tilmaamo.
Tilmaamihii isagu isku tilmaama kaliya lagu tilmaamo. Aw amase wasafahu bihi rasuuluhu, ama rasuulkiisa uu ku tilmaamay, sababtoo waa waxyi Ilaahay usoo wari u sheegay. Marka dhammaan Ilaahay ku dhammaadeen, imaa Allah iska khabray, imaa nebigiisaa nooga khabray, nabigana Allah baa u sheegay. Laa yutajaawazu alqur'aanu, la dhaafi maayo qur'aanka iyo walxadiidu, qur'aanka iyo xadiidka la dhaafi maayo. Laa yutajaawazu alqur'aanu walxadiidu, qur'aanka iyo xadiidka la dhaafi maayo, labadaasa la dul joogaya. Marka qur'aanka iyo xadiidku waa naskii ama waa naqligii ama waa samcigii, qaabkaa rabto ku magacaabo, naska la dhaafi maayo. Laa yuusafu Allahu ila bima wasafa bihi nafsahu, Ilaahay lagu tilmaami maayo ilaa wixii isagu isku tilmaamay mooyaane, aw wasafahu bihi rasuuluhu, ama rasuulkiisu uu ku tilmaamay mooye. Laa yutajaawazu alqur'aanu, qur'aanka la dhaafi maayo, iyo walxadiidu, iyo xadiidka. Walidalaalati alkitaabi wasunna. Marka sheikhu masaladaas wuu ka gudbay, wuxuu ka gudbay hadda masalada ah sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay tawqiifi yihiin, inaan la dhaafi karin nasku intuu ka yidhi. Oo baabkan haddii aad rabtid inaad ka hadashid, aad uga hadli karto qur'aan ama sunno oo keli ah. A'imo badanaa sidaas qarirtay, ijmaacna kusoo guuriday. Alimaam Sijzi wuxuu leeyahay, qarnigii afraadu noolaay, wuxuu leeyahay: waqad ittafaqat alummatu ala'immatu cala ana asifaati laa tu'khadu ila tawqiifiya. A'immadu waxay isku waafaqeen sifaadka inaan laga qaadanaynin, la qaadanaynin ilaa waa tawqiifi, kuwooda tawqiifiga ah naska la dul taajiyey mooyaane wax kale inaan la sugaynin. Walaa yajuuzu an yuusafa Allahu ila bima wasafa bihi nafsa, mana banaana in lagu tilmaamo Ilaahay wixii uu asagu naftiisa ku tilmaamay maahane, aw wasafahu rasuuluhu sala Allahu alayh wasalam, ama nabigu uu asagu ku tilmaamay, nabigu uu ku tilmaamay. Warkaas wuxuu ku leeyahay kitaab la yidhaahdo Alraddu calaa man Ankara alxarfa ayuu ku leeyahay. Sidoo kale alimaam Ibnu Mandah isaguna saasoo kale uu soo naqliyey, wa asmaau llahi wa sifaatuhu tawqiifiya, kitaab tawxiidkiisa. Alimaam Ibn Cabdilbar ijmaacu kusoo guuriyey kitaab tamhiidka, wuxuu yidhi: ahlu sunnati mujmicuuna cala aliqraari bisifaati alwaaridati bilkitaabi wasunna. Ahlu Sunna waxay ku ijmaacsan yihiin in la sugo tilmaamaha kusoo arooray qur'aanka iyo sunnada oo keli ah, waliimaanu biha cala alxaqiiqati, iyo in xaqiiqadooda loo rumeeyo, laa cala almajaaz, in majaaz lagu fasira maya. Majaaska ahlulbidacu ku fasiraan oo ay yidhahdaan xaqiiqada loolama jeedee majaaza loola jeedaa maya uu leeyahay. Marka Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin oy ku ijmaacsan yihiin inay sugaan tilmaamaha kusoo arooray qur'aanka iyo sunnada oo keliya, wax kale maya. Qur'aankii sunnada tilmaama kusoo arooraan la sugaya. A'imo badana ijmaaca soo guuriday, adilo fara badan ayaa leedahay. Sidaa darteed yidhi Asafarini: laakinaha fi lxaqi tawqiifiya lana bida adilatun wafiya. Adilo fara badan oo haysanaa huu leeyahay masaladan inay tawqiifi tahay. Kitaabkiisa la yidhaahdo Lawaamic Lanwaar caqiidada uga hadlaya. Marka masaladaas waxa weeyaan tilmaamaha Allah subxaanahu watacaala waxaa looga dambeeyaa naska oo qur'aankii sunnada ah, wixii ay sugaan ayaa la sugayaa. Sidoo kale aan usoo aragnay asmaadana naska looga dambeeyaa, isimkii Ilaahay uu naftiisa u sugay amase nabiga carabkiisa uu ku sugay oo sunnada kusoo arooray keliyahan sugaynaa. Intaasuu masalada uga gudbay sheikhu. Marka sheikhu wuxuu yidhi: walidalaalati alkitaabi wasunnati, kitaabka iyo sunnada tusidda ay tusinayaan, calaa thubuuti sifati halaathatu awjuhin, waxaa u sugnaaday, macnaha kitaabka iyo sunnadu qaabka ay u sugaan sifada waa saddex qaab. Marka masalada hore wuu ka gudbay, sooma aragtid? Wuxuu usoo gudbay sifaadka sidee looga soo dheehdaa adilada, qaabkay adilada u sugtaa tilmaamaha Ilaahay. Saddex qaabay u sugtaa buu ku yidhi. Marka walidalaalati alkitaabi wasunnati calaa thubuuti asifa, tusidda sunnada oo kitaabka uu ku tusinaya iyo sunnadu ay ku tusinayaan sugnaanshada tilmaanta waxay ahaatay halaathatu awjihin, saddex qaab. Qaabka koobaad sheekh wuxuu yidhi: alawalu waxa weeyaan altasriixu bisifa, in sifadii la caddeeyo oo la yidhahda tilmaantaasa Ilahay u sugnaatay, kalcizati, sida cizada oo kale, iyo walquwati iyo walraxmati iyo walbatshi walwajhi walyadayni wanaxwiha. Intaasaan soo aragna.
Duu raxmatin waasica, Ilaahay waa mid u saaxiib ah raxmad, ya raxmada loo idaaf loo tiiriyo isagii. Duu raxmatin waasica waa mid ku tilmaaman raxmad, waa war iska cad. Marka ina badsha rabbika, Ilaahay qabashadiisa ama dharbaaxadiisu lashadiidun. Marka waa tilmaan Ilaahay wejigaa loo sugay, yadayna loo sugay, Ilaahay yadaa loo sugay, waa tilmaan sariixa in sida ay nas ugu soo aroorto. Altasriixu bisifati waa in sifadii si sariixa ay ugu soo aroorto aayaddii ama xadiidkii, kalcizati iyo walquwati iyo walraxmati iyo walbatshi wajhi walyadayni wanaxwiha. Inta dhan baa soo aragnay adilo ay ku soo aroortay, waana adilo cad. Wathaani, qaabka labaad waxa weeyaan tadamunu lithmi alismu lahaa, tadamunu lismi lahaa, isimku inuu keensado oo isimka laga dheehdo, in isimka laga dheehdo dhexdiisa lagala soo baxo. Oo waatii qaacida aan u soo marnay, isim waliba wuxuu xambaarsan yahay oo tadamunsan yahay sifo, sifuu xambaarsan yahay. Marka isim waliba sifaan ka soo saarayna, lagana yaaba in isim waliba asmaa'da qaarkood inay xambaarsan yihiin wax hal sifo ka badan. Waa soo aragnay iyadana, Alxakiim mathalan ama Aljabbaar. Aljabbaar laba macnaa lagu macneeyaa, labada macnoo lagu macneeya marka macno waliba sifuu xambaarsan yahay, sifa xambaar. Aljabbaar midka wax qasba inuu yahay oo addoon waliba isagoo ka adagoo qasba, markaas jabaruudkiyaa lagala soo baxaya, tilmaanay xambaarsan tahay. Ama aljabbaaru midka kabidda badan oo addoommada wixii ka jaba kaba, kaas dii lagu macneeyana iyana sifo kale aa ku jirta. Marka labadoodii, labadii macnaba laba sifa lagala soo baxaya. Macnaheedu waa maxay? Halka magac waxaa laga yaabaa inuu xambaarsan yahay wax hal sifo ka badan, laakiin ogow magac waliba oon sifo xambaarsan yahay. Sifadaas marka waa ka badnaan kartaa, laakiin kama yaraan karto. Magacaan sifo xambaarsanayn ma jiro. Taas qaaciday noo ahayd, soo maahan? Qaabkaasna waa lagu sugi karaa sifada. Marka inaad isim waliba sifo kala soo dhex baxo, tadamunu lismi lahaa, inuu isimku xambaarsan yahay sifada. Mithla sheekh wuxuu yidhi: alghafuuru mutadaminun lilmakfirati. Ghafuurku wuxuu xambaarsan yahay oo daminsan yahay makfiro, in Ilaahay loo tiiriyo sifatu lmakfira, inuu addoommadu dembi dhaafo. Wasamiicu mutadaminun lisamci, samiicna wuxuu xambaarsan yahay samci, oo sifatu samciga Ilaahay looga sugayaa iyadoo la deliishanayo assamiicu magacaas ah. Wanaxwu dalik, meelaa sii fiiriyin. Undur alqaacidati athalitha fi lasmaa. Qaacidadaasa macnaha baabkan ahayd oo ahayd magac waliba inuu xambaarsan yahay tilmaan. Halkaas qaacidatu asmaa aan kusoo marna. Waa qaabka labaad, in sifadii lagala soo dhex baxo magaca. Qaabka saddexaad waxa weeyaan athalith, sheekhu tasriixu ficlin aw wasfin daalin calayha, waa in la caddeeyo oo la nasgareeyo ficil amase tilmaan daalin ku tusinaya calayha, ay cala sifati, sifada ku tusinaya. Ficil Ilaahay uu sameeyey oo markaas sifa lagala soo dhex baxaayo, ama tilmaan Ilaahay uu isku tilmaamay oo markaas sifa lagala soo dhex baxaayo ayuu sheegay. Daalin calayha oo sifadii ku tusinaya. Altasriixu bificlin, in ficil la caddeeyo, aw wasfin ama tilmaan la caddeeyo, daalin calayha ay cala sifati, sifadii ku tusinaya waa in la sheega. Kalistiwaa'i cala alcarshi, sida alistiwaa cala alcarshi waa ficil, istawaa cala alcarshi aa soo arortay, soo maahan? Ficilkaas tilmaana lagala soo dhex baxay oo ah ana Allaha mustawin cala carshihi, Ilahay inuu carshigiisa ka sareeyo. Wannuzuuli ila samaai dunya, sida nuzuulkii samada loo soo degaya adduunyada habeenku markuu saddex isku dhigo qeybtiisa dambe. Taasna marka waxaa lagala soo baxay sifa, waana ficil, yanzilu Allahu, yanzilu rabbuna, xadiis sidaas kusoo aroortay. Marka ficilaan kala soo dhex, ficilkaas waxaan kala soo dhex baxnay tilmaan Ilahay uu ku tilmaamay oo ah inuu habeenkii soo dego. Walmajii'i lilfasli bayna alcibaadi yowma alqiyaama, waxaa kaloo tusaalaha ku yidhi imaashada Ilaahay uu imaanayo maalinka qiyaamaha siduu addoommada u kala saaro. Marka ficilkaas waxaan kala dhex baxnay inaan Ilaahay ku tilmaano almajii, sifatu lmajii. Walintiqaami min almujrimiin, iyo inuu ka aarsado mujrimiinta, iyadana waxaan kala soo dhex baxnay sifatu lintiqaam, Ilaahay inuu yahay muntaqim, mid aarsada. Addaali ku tusinaya cala tartiibi, qaabkan ayuu wuxuu ku tusinayaa sifadu ku tusinaya. Marka adiladuu u sardinaya, intii hadda uu soo sheegay adiladoodu inoo sheegaya.
Oo mathalan qowluhu tacaala addaalu calayha, intaan oo dhan waxaa ku tusinayuu ku yidhi cala tartiibi, qaabkan haddaan u sheegno qowluhu tacaala, qaabkii macnaha hadda uu soo sheego istiwaa ugu hormariyey, intiqaamkan uu kusoo dhameeyey, ayuu adiladan u sheegi doonaa, u tartiibi doonaa. Qowluhu tacaala, ilahi wuxuu alraxmaanu cala alcarshi istawa, ilaahay carshiga sare mare, waa ka sare mare. Sidaasayna salafkii oo dhan ku fasireen. Lama helaayo axad salafkii mid ah oo macno kale ku fasiray, ma la helaayo. Macnaa aayaddan istiwaha ku jira axad salafkii ka mid ahoo macno kale ku fasiray ma la helaayo. Laakiin ahlulbidacii waayo dambe joogay ayaa bilaabay inay yidhaahdaan istawaa waa istawlaa. Muctasilada iyo jahmiyada warkaas soo bilaabeen, kadibna ashaaciradaa ku raacday, oo maanta ashaacirada waxay aaminsan yihiin istawaa in lagu xiro istawlaa, waana war baatil ah oo wax badan baatilka ah, oo ay ka mid tahay carabigu inuuna keensanayn. Luuqada carabiga laga heli maayo istawaa bimacna istawa. Iyadoo gabayay soo heleen qad istawaa bishrun ciraaqi, wax le waa la aqoon waaye, beenuu noqdo, waa beyd been ah. Qaabka loo wariyeyna saxuu noqon waayey, qofkana waa la garan waayey, wax baatila weeyaan markaas. Waana wax waaye dambe la keenay oo waqti aan la ictimaadin gabayada dib ka yimid weeyaan. Gabayadu waa macno lahaayeenaa jirtay oo luuqada loo daliishan jiray, waa jaahiliyadii iyo waqtigii saxaabada iyo, laakiin waayahaas dambe gabayga maanta daliil ma ahan, xujo ma ahan gabaygu, luuqada xujo ma ahan, sababta wuu qaldan, waxyaalo badana ka qalqaldan. Marka muhiimadda waxay tahay istawaa oo istawlaa lagu fasirayo inaan lahaynin. Waa midda kale, istawlaa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan waa qabsaday, ilaahay la wareegay, waa qabsaday. Dee markii hore yaa ka haystay? Markuu qabsanayo yaa ka haystay markii hore? Marka macno qaldan oo ereygaas xambaarsan yahayba in qur-aanka lagu fasiro ma ahan. Istawlaa in qur-aanka lagu fasiro maba ahanba. Waa midda kale, istawlaa ilaahay carshigu qabsaday marka la leeyahay, makhluuqaadka kalena ma ka maqan yihiin gacantiisa? Yaa muxuu u qabsan waaya iyagana? Maxaa loo dhihi waaya istawlaa oo carshiga keliya lagu khasisay? Carshiga keliya waxaa lagu khasisay ficilkan inuu ilaahay ka sarreeya carshigiisa. Sidaa darteed lama yidhaahdo istawa allahu cala asamaa, ilaahay samadu uu ka istawooda lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa ilaahay samadu ka sarreeya, caalin cala asamaa, samada waa ka sarreeya la yidhaahdo la geray, ama allahu fi samaa. Laakiin istawa ereyga ah carshiga oo keli ah loo adeegsadaa, meel kale looma adeegsan karo. Ilahay carshiga inuu ka sarreeya uu sheegtay. Marka wa qowlu nabiy sal allahu alayhi wasalam yanzilu rabbuna ila samaai dunya, xadiidkaas wuxuu tusinaya nuzuulka. Wa qowlu llahi tacaala, ilahay qowlkiisu yidhi wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa, ilaahay waa imaanaya ee malaa'igtuba safsafay u imaanayaan. Macnaha waxaa loo imaanayaa lifasli alqadaa, addoommada in la kala xukumo. Macnaheedu marka waxa weeyaan sifatu lmaji, ficilkaas waxaan kala soo baxnay inaan ilaahay ku tilmaano sifatulmaji. Marka waa qaabka saddexaad oo lagu sugo tilmaamaha. Iyo qowlihi tacaala, wa qowluhu inna min almujrimiina muntaqimuun, annagu waxaan nahay kuwa mujrimiinta ka aarsada. Marka muntaqimuun, muntaqim waa wasfi, wasfigaas hadda ficil maahan, muntaqim wasfi weeyaan. Wasfigaas marka waxaan kala soo dhex baxnay sifo ilaahay loo tiirinayo subxaana wa tacaala, oo ah ana allaha muntaqim oo ana allaha yantaqim, ilaahay mid aarsada inuu yahay aan kala soo dhex baxnay. Mar sheekh wuxuu yidhi qaabka saddexaad waxa weeyaan in ficil la sariixeeyo oo qur-aanka lagu caddeeyo iyo sunnada, amase wasfi tilmaan, ficilkaas iyo tilmaantaasoo ku tusinaya ilaahay sifo loo sugaayo. Marka saddexdaas qaabaa sifada loo sugaa qur-aankii sunnadu ay u sugaan. Imaa in sifadii si toosa ilaahay u caddeeyo, ya ilaahay inuu si toos sifadii u caddeeyo, markaas waxba uma baahna. Wa imaa in asmaada laga soo dheehdo, asmaada lagala soo dhex baxo sifada. Wa imaa in la sheego ficil amase wasfi ilaahay tilmaantiis laga soo saari karo. Saddexdaas qaaba loo sugaa. Marka waatan soo arkaynay qaacidadii kale oo ahayd in sifaatku ka waasacsan yihiin baabka asmaada. Sababta waa ujeedaa hadda sifaatku saddex qaabay ku yimaadaan. Qaab waxa weeye in sifadii oo mutuxan keligeed ay timaado, qaabna waxa weeyaan inay asmaadii ku dhex jirto, qaabna waxa weeyaan in afcaasha iyo awsaafta laga soo dheehdo, lagala soo dhex baxo. Marka asmaada way ka waasacsan yihiin oo waa ka fara badan yihiin. Saddexdaas qaab ayuu kitaabkii sunnadu u tusiyaa awsaafta ilaahay. Qaacidada marka waxay ahayd qaacidada toddobaad in awsaafta ilaahay subxaanahu watacaala ay tawqiifiye tahay oo qur-aankii sunnada looga dambaynayo. Waa midda labaade, In caqligu uusan majaal ku lahayn oo caqligu naska uu taabic u yahay baabkan markii la joogo, naska iyo qur'aanka uu ka dambeeyo, uuna ka hor imaan karin. Midda saddexaadna wuxuu sheegay sheikhu qaabka awsaaftu ama sifaadka Ilaahay qur'aanka ugu soo aroortay iyo sunnada. Waa saddex qaab buu yidhi: ima in sifadii oo sariixa la sheego, wa ima in asmaada laga soo dhex baxo, wa ima in la helo afcaal iyo awsaaf tilmaamaha Ilahay ku tusinaya. Saddexdaas oo qaab ayaa loogala soo dhex baxaa. Qaacidadiina halkaasi ku dhammaatay. Bal fasalkii labaad oo awsaafta Ilaahay ku tacalluqda ama sifaadka Ilaahay ayaa halkaa ku dhammaaday. Oo waxaa bilaabanaya, maadaama aan soo aragnay mid ku tacalluqa, fasal ku tacalluqa sifaadkii iyo mid kasii horeeya ku tacalluqa asmaa'dii, hadda fasalkan soo socda saddexaad waa qawaacid labadaba ku wada tacalluqa ama se adilada labadaba loo deliishanayo ka hadlaya, sifaadka iyo asmaa'da. Allahna gaarsiiya insha Allah, Allahna gaarsiiya subxaana watacaala annago insha Allah oranay. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam, wabillahi towfiiq.